Tuula tahay waa Ciise Muuse. Marka waa inaan ku xisaabtamo dadkaygu inay codeeyaan. Qofkan arko isagoo qof kale oo codaynaya, wada register garaysan yihiin, aan maxay tole ka joojiyo. Marka hore madaxweynaan ahaa, maanta madaxweyne mehi. Sabaystaan ku go'aa, sabaysta waa inuu ii taliya.
Maya.
Dad badan
Shaqada shaqo fiicanaad qabanaysiin kalkan indhaha.
Waa inaan la soo baxaa xildhibana ugu badan.
Haa, meel walbana camera lagu xirayaa. Qof kastana oo codeeyana dib dambe mu codeynayo. Indhaha faraha aa laga qaaday.
May Inaadan waa la wada
Aamini maayo.
Kuwiina waa in commissionka lagu darayaa.
Walaal, aan idinka yaro dhex galo. Commissionka ma aaminayo. Ninka commissionka, ninka isagoo Muuse uu ku guulaystay oo kitaab maray adeerkii raacay, ma aaminayo. Sagaal kitaab haddii la maro waan eegayaa, waxayga maanta la idhaafin maayo.
Cuqdada ayaa naga daayo qolo waliba. Anagu waxaan oran jiray berigii hore Iimaan yahay.
Sagaal jir baa codaynayay. Wallaahi sagaal jir baa codaynayay.
Hablaha tirin maadeerayaala halkaa ilaalina.
Cuqdad maaha.
Inaadan anagu waxaan odhanaynay maya iikaadi borola.
Cuqdad maaha walaalo, runtaan sheegay. Sagaal jir baa codaynayay.
Annaguba waxaan odhanaynay dadkii dhintay baa codeynayay. Markaa taa inaga daayo, aan ugu daba soo laabanay. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaad codkaaga adigu la soo baxo, cidi kuguma haysato. Laakiin xildhibaanadaadu mid walba wuxuu doonayaa inuu Berbera maayir ka noqdo, Berbera u yaacaysan. Anigu Ciise Muuse Burco waad igu ilaalisaa, aniguna Burco waan kugu ilaaliyaaye. Waa si tuure. Magaaladii Burco ka aniguna waan kuu ogolahay, walaashay baa tahay. Odayga cidin iyo xildhibaanadaada dareerkan waan ahay. Qayb dambayaa waana jeclahay inay Burco ka soo baxaan inaada, laakiin adigu, anigu mar walba waxaan ku leeyahay, adigu dadaalo la soo baxa wixii aad la soo baxayso, ama Berbera ka soo bax ama Burco.
Horta.
Xildhibaanka meequu kusoo baxaa? Ya.
May, anu kama qaadan. Anu mar walba Ciise Muuse anu daba fadhinaa inaad berberayaga maayir kale, anagu ku-xigeenkaasaan iska daba fadhinaa Ciise Muuse, iyaguna Burcay noo daba fadhiyaan. Marka waxa weeye labadaa waan isweydaarsanay. Laakiin inantan isku xaafad baanu nahay, labadeedba tuurtaan aanu ku dhashay, tuurtaan ka imid guryihii ugu horreeyey tuurta laga dhiso.
Anigu waana tuurta turwaabaan ku dhashay.
Dee waaba soo aniga laftigaygaa ku dhashay. Waxaa laga yaabaaba gurigeena iyo gurigeena inay isku xigeen.
Ayaa.
Ilaa Hawd ilaa Gaashaamaan wada degnaa, wadadaan isdhalay, wadadaan wada noolayn. Salaadiinteedaba yaa dhalay? Suldaanka guud ee Habar Yunis Ciise Musaa dhalay in adeer. Ilaa in Cigaal baanu dhalay. Marka waxa weye reerkan mar walba waanu wadanaa. Qoladan Sacad Musaa berigii dhaweyta naga yara kaxayste. Waxa weye reerkan weligayaba waxaanu ahayn reer laba reeroo kamid ah. Marka iminkana waxa weeye anigu waxaan
Ina kan dhegeyso, ina kan Muuse Ismaaciil. Haddaa anaka dhiigu nagu kaco, annaku ma nihin Sacad Muuse inta subeerawalnimada aanu ku kacno.
Anigu waxaan
Annaku waxaan nahay dadka hadday kacaan aanay gaaji xidhinayno, buurta idinka kala jaraya xidhaya macala habar jecladan iminka iswaalaysa. Haddaan annaku xanaaqno, Ciise Muuse waa ogtiin, kalluunkaa nala yidhahda meel kasta oo ku jira.
Dee xaggaad
Wallahi haddaan xanaaqno annaku buurta sheekhun baanu xidhnaa.
Dee inaad haddaad xanaaqdaa inamada abtiyadan baad ku xanaaqaysaa, maxaad u xanaaqaysaa badde? Maanaa wax walba waa ku ogolay. Soniga wasiirkii arrimaha gudaha, janankii ciidamada, wax soniga hilibkii bariiska kaa daray.
Wasiir Warma isku sheegna wasiirka arrimaha guduhu iyo kan bronon weeyaan in adeer.
Inaadan ma ahayd, dhegeyso, eeg markii aan qabanay
Hadda aragayga maxaa meesha ugu xidhxidhanayseen in adeer run marka la eego?
Yaan xidhanay kaas.
Waa maxay tolay saraakiishadana daadaadinaysa?
Na inaadan sawirkii foojariga arun hamoodina inaadan sarkaalkii.
In adeer kaftan wanaagsan, laakiin ogsoonow inaan Burco imka kaaga soo baxayo. Khayr baan idiin rajaynaya.
Dee waa alxamdulilah, anaaba kugu soo dhaweynaye.
Maya.
Midda kale
Su-aal baa idin
Haye, soo dhaweyd maan.
Qosol badana.
Maya, anigaa
Warheedhe.
Anigu Xasan Jibriil baan ka qabaa.
Warheedhe, gorgorow, gorgor waa siyaasi moogta.
Anigu dee guddoomiyaha xisbiga Wadani baan ahay. Marka
Horta anigu Garxajiska qaar baa moogtahay, qaarna way xanaaqaan, qaarna moogtahay laasiga kuu saareen, waa iska degaysaa.
Allah, adigu weliba waxay aakhiraad naga xidhaa, waan ku ogahay, ku soco.
Akhiraadka ka xidhaa saa ii necebtihiin waa ogahay.
Ma walaa waan ku jecelahay, naga qunyarinaada kuma soo qabsaday haddaan ku ixtiraamay.
Okay, ninkii maaragtay Jamaal Cali Xuseen ahaa.
Haa.
Odaygu waa kan hadda isku soo sawiray.
Maasha Allah, waan la socdaa arrintaa, xogogaalna waana.
Arrinkaas ka waran, arrinkaas?
Arrinkaa dee
Ma wadanii odagu u wadaa Jamaal?
Oday ninkaasi hadda waa dhowdhowdaya arrintiisu, runtaan kuu sheegayaa. Wadani laftigiisu waa karkarayaa. Marka waxa weeye arrintaa kulley ninka Cabdalla Dheere iyo rag badan baa ka shaqaynaya. Even suldaankii guud ee Subeer Awo laftigiisu hawshaa uu ku jiraa. Marka dee kolley Wadani waxa shirkii golaha dhexe waa la qaban doonaa. Dee waxa ninku markuu musharaxay waa inuu dadkiisa wato. Marka hawshaasi kolley waynu eegi doonaa si ay u dhacdaba. Xisbiga waa lagu tartami doonaa.
Guddoomiyaha Xirsi haddii loo deynayana waxa weye golihiisa dhexay ku xidhan tahay. Dee Subeer Awal waa ku badan yahay xisbiga imika, golihiisa dhexena qayb weyn buu ka leeyahay. Marka dee siyaasaddu male saaxiib joogtaa, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Marka Jamaalna waa nin mutacalina, dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, dee kulle reer weyna.
Anigu sidaas iraan kuu sheegayaa marka. Hala ahaadee, sidaas iraan kuu sheegayaa. Waxaan is iri Ciro wuxuu wadaa Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen hadduu Ciro keeno na Subeer Awal uu hantinaya, ma fahanta? Maxaa yeelay Subeer Awal oo dhan Jamaalay Sacad Muuse, Ciise Museba Jamaalay u xiran yihiin. Oo ayagu marka hore waxay rabeen in laga soo saaro maaragtay Kulmiye, laakiin hadduu Ciro ka hormaro uu ka soo saaro maaragtay Habar Awal, sideedaba meeshii uu ka soo baxay Jamaal ayay codka siinaysaa.
Inaad waa sax oo Subeer Awal
Marka maadaama xisbigan Wadani markii la dhisaayo oo la aasaasayay, Ciro raggii la dhisay Habar Awalaa ka mid ahaa mogta, oo markaa Ciise Muuse u badnaa xisbiga.
Waa iska cadaysantiina, wax badan baa idinka maqanaya. Subeer Awal xisbiga ragga ugu waaweyn, maalqabeennada ugu waaweyn, suldaankii guud, madaxda ugu sarreysa, dee inaad waa Subeer Awal.
Subeer Awal, haa.
Sacad Muuse, Ciise Muuse waa ku jiraan.
Queenay.
Annagaa wax ka dhisna, soo maaha?
Dee haa, absolute, Cabdiraxmaan saaxiibkiisii ku soco.
Maya. Kuwiinay Jamaal kama soo baxayo.
Marka anigu waxaan isleeyahay markii la vote gareeyo, waa la vote garayn doonaa. Horta u kaada, xisbigu waa la vote gareyn.
Jamaal kama soo baxayo marna Wadani. Xisbiga Wadani waxa loo wadaa waxa weeyaan ina moogaa loo wadaa, waxaanay rabaan inay ka qaadaan maxay tahay?
Uma wadaana.
Inaad de ina mogade maba keeni karna hadda, waayo annaga habinka fadhina eeg.
Jamaal bay u wadaan.
Isla markiiba soo noqon mayno annaku. Inaad de waxaa loo baahan caqli baa loo baahan yahay.
Walaal, Jamaal Ali Xuseen u malayn maayo xitaa tolkeenu ina ku dhacay, waayo mid hore oo u cida ayaa Jamaal khalad ku soo sameeyey. Marka awrteeni waan kala reebanay. Soomaalidu waxay tahay awrta.
Maya, dee Musharaxa ka dhigayaan. Halow, warka faham inaadeer, musharaxa tartama ayay ka dhigayaan oo la tartan doono, waa arki doontaaye. Habar Jecle iyo Habar Awalna iyo Habar Yoonisna waa laga bedeli doonaa.
Siyaasad kale oo aan reerku kula socon buu ayuu bilaabay. Siyaasadana waxa weeye waa siyaasad iminka markaad hadda si u eegto Habara dee markaan soo baxayna waxa weeye madaxaan la soo kacay, haddana dagaal baan dib u soo bilaabay. Waxay doontaa igu qaadato.
Xajiis.
Laakiin dee kursigii isna ku dheganaa, anuguna kursigaanu ka kicinayna, dee wax kalena dhex yaalay ma jirinaada. Marka dad kolaynu nahay.
Assalaamu calaykum.
Maya
Waxa weeye siyaasadda hadday maanta noqoto inaynu isla fahmo, dee wadankaan qaadi karnaa.
Wadani galo u malayn maayo. Aniguna reer Burcaane wax badan baan fahansanahay. Maanta shaqaalahayga waa la qubayaa. Siyaasad hoose ay ugu wadaan ciidankaygii baa la maxay tolay dabada Habar Jecle ka tooganaysaa. Anigu ma aaminayo inankaa Muse Ismaaciil. Waxaan leeyahay, walaal, ma idin aaminayo run ahaantii. Siyaasaddu hadduu Jamaal xitaa idinku biiro, annaku ma idin aaminayno, waa ka shiraynaa wax kasta.
Maya, hadduu Jamaal uu musharax noqdo, Sabrina, hadduu Jamaal musharax noqdo, Subeer Awal guulay u tahay, ma fahante? Meesha ninkoodu ku sharxaya iyagu aadayaan, ma fahante? Ya ninkooda ku shubayaan.
Waan Waa wax badan, walaalo.
Garxajisna Garxajisna anigu 100% waxaan sugda inaadeer.
Aadaynaa, laakiin waa inaan ka fiirsano.
Garxajisna waxaan ogahay 100% siday hadda rabaan inay xumaanta dhexdii dhex taalay Subeer Awal baabashaanay rabaan. Haddii nin Ciise Muuse isi soo sharaxo, warkaygaana meel ku ogow, reerka Garxajis la yiraahdo daba la'aan ayay ugu codaynayaan.
Ma garanayno Ciise Muuse waxaa naloo mariyey, annuun baa daba oranay, iyaguna waa naga sii yaacayaan in maadeer.
Maya inaadeer, maya, wallahi anagu waa idin jecelnahay Garxajis.
Dee waa tahay inantaa ilaa maanta waxaan Haa, ku soco.
Aniga mid ma ku dhahdaa?
Walaadha Habar Yoonis, anaga fiiri ciidagalahaynu is aqoone. Dee Habar Yoonistu waa isdhalnay, waa isnaqaanaa, ma fahamtay?
Ciise Muuse iyo Abilonis waa islamaa.
Waa abi isir, waa
Sacad Muuse iyo Ciidagalana way is yaqaaniin. Marka waxa weeye dee Sacad Muusena Ciisiga ka degay ee anigoo kursigii
Ka bixi karaa marka Xisno muxuu ku dagaalamaya isagu sidoo egtahay markii
Sidee xisbigan uu laftiisa usoo dagaalamay, gudoomiyuhu hasta ku dagaalamaya taa deele waa nin ragga, laakiin dee ragga meesha wada joogaa qoodhu ismaynda buuxiso. Dee rag badan oo xisbiga ka mid oo kula dagaalamaya way jiraan. Marka horta, tan dagaalka dee waa nin iyo kartidii iyo lacagtiisa iyo siday wax u geysay iyo sida uu u dagaalamo.
Anigu waxaa isleeyahay Jamaal wadatee waxay wadataa ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo.
Absolute.
Annaga Subeer Awal ahaana waxaynu ka dhimanaa Maxamuud Xaashi iyo wax la halmaala.
Inaad mid kale aan ku weydiiya, laakiin laftigiinu iminkaa ka degteene ma
Xirsi iyo Maxamuud Xaashi annaga agteenna cod kuma laha, ma fahanta?
Waa hagaaga. Inaad su-aal yaraan ku weydiiyo oo kaftana.
Haye.
Idinka laftigiinu shalay baa ka degteen 2 bilood ka hor, ma xoogaa ma dee waa taasa muhiimka idinku inaa
Ogta.
Hadaynu reeraha kale.